Guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanaha hoostaga degmada Burtinle. Deeqahaasi ayaa waxaa laga aruuriyey dadka deegaankaasi. Mawlid Kooshin ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray degmada Burtinle.
Guddiga abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa deeq isugu jirta dhar iyo cunno ku wareejiyey dadka ay xoolahoodii soo dhaafisay abaarta ka jirta Puntland. Deeqdan oo laga soo aruuriyey shacabka degmada Buurtinle ayaa guddiga inay si wanaagsan u gaarsiiyeen dadka loogu talagalay. Ugu horeyntii goobta deeqdan lagu wareejinayay waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada Buurtinle, Cabdikaafi Maxamed Dirir.
Salaan kadib, walaalayaal, maantay waxaanu meeshaan Hagoog la yidhaahdo oo magaalada 6 kilomitir ku jirta oo ah kaam ay degan yihiin dad reer miyiya oo xoolihii waxna ka dhammaadeen, waxna wixii u haray laga raray oo maxaysataa, dadkaas oo ilaa 250 qoys ah.
Sidoo kale Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga abaaraha degmada Buurtinle ayaa sheegay inay dadkii tabaaleysnaa ay gaarsiiyeen raashin, dhar iyo marakaneecooyin lagana soo aruuriyey shacabka degmada Buurtinle.
Galbeedka Saddex Qoley ee degmada Buurtinle oo magaalada Buurtinle u jirta 6 kilomitir, dadkaas waxaanu gaarsiinay raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid, timir, baasto iyo dhar wixii aanu ummadda uga soo ururinay. Waxaan kale oo dadkaa gaarsiinay sinsiyeeriyaal ay dadka muxsiniinta oo Buurtinle jooga ugu deeqeen shakhsiyaad ka mid ah oo meelo maamula jooga. Dadkaasna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaanu halkaan ku gudbinay dadkaas aan isnidhi waa dadkii ugu liitay raashinka intaa la eg. Dadka ma wada fakeefayn karin. Waxaa hadda yada agta iyada ku sugan oo geesaha naga taagan oo aad baahay uga qaylisiinaysaa dad aan tiradooda ku qiyaasay ilaa 200 oo qoys oo la qaylinaya: "Waxibaad naga qadiseen, nama soo gaarsiin." Waxay u qabaan in hay'adaha caalamiga iyo dowladda Puntland iyo guddiga abaaraha Puntland inay wax noo soo dhiibeen bay u qabaan, saasaa ka qaylisiinaysaa. Waxaannu leenahay dowladda Puntland, guddiga abaaraha Puntland, dadka islaamkaa oo muslimiinta oo daafaha caalamka ku nool, khaas ahaan kuwa Soomaaliyeed, inay deeq gargaara la soo gaaraan dadkan walaalahooda oo xoolihii dhaafeen oo aad iyo aadka u baahan.
Dhanka kale, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xoogahihii hore ee degmada Buurtinle, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inay dadkan iskugu jiraan dad xoolihii dhaafeen iyo kuwo ay kusii dabayar yihiin.
Dadka halkan jooga ee xoolihii dhaafeen oo maxaanku rahaa iskugu jira qaar xoolihii dhaafeen iyo qaar ay dabaweer kusii yihiin, oo qofku uu maxaanku rahaa neefkii biilayo. Meel geeli baa laga biilayaa, meel arig baa laga biilayaa, meel lo'di baa laga biilayaa, meella dadkaa laga biilayaa. Waa dareemi kardhaan xaaladda adag ee lagu jiro. Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo labadiisa golo ee xukuumadda inay ka soo gaaraan dadkan sidii Ilaahay baa wax badbaadin kara loo badbaadin lahaa. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay maxaanku rahaa xilli aan waxba aysan ugu ool aysan dadkan u keenine ay wax u keenaan. Markuu qofku wax u baahan yahay ee cirridda taagan yahay ee gaajaysan yahay, waa inaa wax u keentide. Markuu Ilaahay roob siiyo inaad hadhow raashin yar yar ama galley la soo ordaan maahane. Qoladina hay-adaha waxaan leenahay dadkan wax u keena.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami oo ka mid ah culimada degmada Buurtinle kuwooda ugu caansan ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan abaarta ka jirta degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ummadda muslimiinta ah oo saanfarka la yimid oo walaalahooda baahan oo meeshaan jooga soo taageeray, oo meeshtayta meeshaa loogu qaybinayo raashinkii ay soo bixiyeen iyo maryahoodii iyo timirtii iyo agabkii ay keeneen dadka lagu siinayo meeshaan. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haydan abaal mariyo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka islaamkaa, waxaanu u sheegaynaa fursaddu maalin walba ma taagana, maalin bay taagan tahay fursaddu. Markastoo xaaladdu ay sii kululaataa, fursadduna waa sii qaaliyowdaa wey. Haddaad leedahay xaaladdii baa igu kululaatay oo maalmihii hore samafalka iyo waxbaan dhiibdhiibayo, haddeertaan waa anigii baa waxaysan. Hadday fursaddii haddeertaan markastoo xaaladdu sii kululaatayna fursaddaadii waa sii qaaliyowda wey, waa lagu kala harayaa. Dadka islaamka iyo muslimiinta waxaanu u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda walaalahoodaas muslimiinta. Waxaan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inaga qaadaya, waana wax laynagu imtixaamayo. Oo Ilahay wuxuu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri alsaabiriin."
Guddiga abaaraha degmada Buurtinle ayaa baaqyo kala duwan u diray dowladda Puntland iyo guddiga abaaraha dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.